Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad joogtaa, waan salaamay. Videogan iminka aan sameynayo, insha Allah, waxaan ugu talagalay walaaliheen Soomaalida wax ku darsaday ganacsigan ama businesskan loo yaqaano OneCoin. Doodo badan oo ka dhaca gurubo fara badan, sawaan hadday tahay gurubo Soomaaliya ama gurubo ajnabi ah, Carab ah, Asian ah, su-aasha ay dadku isweydiiyaan waxa weeye: OneCoin blockchain ma leedahay mise maya? Sanadkii horena waan sameeyey video kan oo kale ah, laakiin xoogaa waxaad moodaa qoraalka website-ka ayaa aada u yaryaraa, laakiin hadda waan ku dadaalay inaan yaro weyneysiiyo xoogaa oo si dadku si waadax u arkaan, insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa videoga inaad si fiican u daawataan oo dhammaystira bilowga ilaa dhammaadka, insha Allah. Waxyaalo badan baa idin muuqan doona oo aada ogaan doontaan, insha Allah tacaala. OneCoin waxaa la yidhi blockchain bay leedahay. Ayib, marka aad tiraahdid blockchain bay leedahay, saad u ogaanaysaa? Website-ka marka aad gashid, website-ka OneCoin marka aad gashid, waxaad ku arkaysaa loginka pageka gudaha, waxaad ku arkaysaa lambaro dhaqdhaqaaqaya oo isbedbedelaya. Taasu maaha blockchainkii la doonaya, maaha. Blockchainku qaabkaa uma shaqeeyo. Adduunkan aynu ku noolnahay, cryptocurrency-gu waxaa jira ilaa 3000 oo cryptocurrency kala duwan ayaa jira. Markay soo galaan marketka, caadi bay u shaqeeyaan, blockchain ay kasoo baxaan, iyagoo tokena ah ayay yimaadaan oo waxay hoos galaan any company, company unbay hoosgelayaan si uu blockchainkooda ugu shaqeeya. Waa kuwa yaryar ee aanan haysan blockchain. For example, coinanka adduunka badankood waxay hoos galaan Ethereum. Hadda suuraddana aragtaan waxa weeye waa blockchainka Ethereum weeye. Coin kasta halka haddaa ku qortid, any coin, coin ka bilowma B, waxaa kusoo baxaya boqolaal. Waad ka ogaan doontaa, gudahaad geli doontaa. Waxaa la dhahaa ERC-20. Lambarkooduna wuxuu ka bilowmaa Ethereum, wuxuu ka bilowmaa OX. Wax kasta oo ku saabsan Ethereum marka laga soo diray, xitaa coinankooda wuxuu ka bilowmaa OX. Marka OneCoinay markaynu ku qorno halkan OneCoin, waxaa kuu muuqanaya waxyaalo fara badan. Halkan waa OneCoin oo lambarkii Ethereum ku hoos jira, ERC-20, OneCoin, OneCoin, OneCoin. Haddaa wada gashid, waxaad arkaysaa waqtiyo kala duwan oo ay ku dadaaleen inay soo galaan blockchainka OneCoin, Ethereum platformkooda ku shaqeeyaan ay ku dadaaleen. Mathalan, waxaynu qaadanaynaa mid ka mid ah, iskaba dhekan baynu qaadanay. Waa sii diyaariyey, kulligood diyaar weeye, laakiin example baan siinayaa. Haddaan ku dhufto mathalan kan, iskaba dheh, wuu kusoo baxaya. Kuma oranayo OneCoin coin, wuxuu ku oranayaa OneCoin token. La soco halkaa, wuxuu ku oranayaa OneCoin token. Waa aragtaan. Haddaba haddaynu bilowno, xabad xabadaynu u gelino iyadoo diyaar idiin sameysay, aynu timeka uga faa'iidsano, insha Allah. Haddaad tan ku bilowdid, mathalan OneCoin token, ma ay oran waa coin caadi ah, token bay kusoo galeen. Waxay ku bilaabeen 01, waxba kuma soo galeen. Muxaawalad bay ahayd inay ku dadaalaan. Halka waxuu kutusaya contractka lambarkiisu waa ka OX ba weligii ka bilowmaa. Haddaad eegtid waqtiga ay soo galeen, wuxuu kugu oranayaa 426 casho. Okay, hadday noqoto, waxay noqonaysaa afar wax ku dhow adigu ilaa 14 bilood bay noqonaysaa. Waa sanad iyo 2 bilood ka hor ayay ku dadaaleen inay soo galaan, waa u hagaagi weyday. Mid kalean eegeynaa, gudahaynu gelinaa blockchainku qaabkuu yahay. Mar kale ku dadaaleen inay kusoo galaan token, OneCoin token. Waxay ku tijaabiyeen 4500 oo coin oo token bay ku dadaaleen. Waa goorma? Waa 711 casho, yani waa wax ku dhow 23 bilood, waa 2 sano wax ku dhoweeye. Taasuna waa u horgeli weyday. Mar kale waa waxa weeye lambaradan websiteyadan aan marba ku aan kala bedelayo, waxa weeye dee marka bilowga waniga idin tusay siday u kala hooseeyaan inta jeer ay ku dadaaleen. Tan lafteedu haddaad eegtid lambarkeenu doonayna waa kaa. Soo ma yidhahdaan 120 bilyan oo coin baan haysanaa? Okay, iskaba dheh coin ma aha, token ba iska dheh. 120 bilyan oo waa taasa OneCoin token. Waxay ku dadaaleen, laba address bay samaysteen halka, contractkiina wakaa. Waxay ku dadaaleen inay soo galaan 711 casho. Waxa weeye waa intee dee? Waa isla intii tii ugu horreysay markii hagaagi weyday. Dib u noqono, tani markii hagaagi weyday waa aragtaa, 4500 bay ku tijaabiyeen oo hagaagi weyday. Haddana waxay is yidhaahdeen kusoo gala. Waxaa dhici karta inay xidhiidhkii ka dhexeeyey Ethereum inay adigu wax isku qabsadeen ama yani laanna waxay kusoo galeen same time bay is yidhahdeen kusoo gal. Waa ka markii labaadna wataa 120 bilyan waa laga aqbali waayey. Mar kalena waa kuwa One Coin token waxay kusoo galeen 3 bilyan oo one ay israel kusoo gala. Waa goorma? Oo 624 casho, waxay noqonaysaa 20 bilood, yani sanad iyo iska dhe 8 bilood ka hor. Sanadkii horena taa aad baan uga hadlay. Haddana mar kale agekaad eegeysaa, waqtiga ay yirahdeen kusoo gal OX lambarkan idin sheegaya iminka. Waxay kusoo galeen mar kale 120 bilyan. Taasuna waa goorma? Taasuna waa bilowgii weeye. Waxa weeye tii way ka horreysay 398 casho oo maaragtay oo ah adigu wax sanad ku dhow, 13 bilood noqonaysa. Marka waxaasoo dhan way sameeyeen, way ku dadaaleen inay galaan blockchainka. Blockchainka markaad eegtid, waan sharaxay blockchain waxa ay tahay, waqti ku lumin mayno waxay tahay iyo say u shaqeyso. Iyo ma aha cryptocurrency keliya blockchainku. Blockchainku adduunyanu wax kasta ku shaqeyn karaa, bangiyada ku shaqeyn karaa, wasaaradaha ku shaqeyn karaa, hay'adaha ku shaqeyn karaa, jaamacadaha ku shaqeyn karaa. Blockchainku waxa weeye waa wax adduunkan oo dhan maaragtay hadda aada loo yani looga shaqeysan doono oo meelo fara badan, waxyaalo fara badan fududeyn doona, oo system cajiiba weeye oo wax kasta oo lasoo geliyo uusan lumayn xataa hadday noqoto boqolaal sano. Waa blockchain baa la yihahdaa. Qaabka u shaqeeyona horaan u sharxay, video kale ku sharxay siduu u shaqeeyo, macnaha sida maaragtay yani blockyada ee lasuu xiday oo ka sheekeeytaa. Mathalan maanta haddaad tiraahdid company, mathalan company maaha, coin ka mid ah coinanka adduunka ee ku jira exchangeada adduunka ku jira, mathalan qof baa u dirtay. Markaad u diraysid coinka, markaad qof u diraysid, aynu example qaadano, mathalan coinka la yiraahdo iskaba dheh Cardano oo kale. Cardano marka aad u diraysid qof jooga miyigii, mathalan Soomaaliya jooga, waxaad ku oranaysaa: "Niyo, waxaa iisoo dirtaa walletka Cardano iisoo dir." Hadduu kusoo diro walletka mathalan Ethereum, aad u dirtid Cardano, waa gubanaysaa, ma shaqeynayso. Waa inay noqotaa wallet to wallet. Qofna idinma dhexeeyo, waa labadiinaa tihiin keligiin, adiga iyo qofkii joogay wadankii. Waa tan weeye decentralized. Waxa weeye qof third party oo idin dhexeeya ma jiro. Taa aynu fahno insha Allah. Maanta markaad tirahdid lacag u dir xiwaalad, qof mathalan joogaa Holland oo kale, xiwaalad markaas tirahdid lacag u dir, dee waxaa u diraysaa waa dhowr dariiq baa jira: ama ugu dir Western Union, ama ugu dir xiwaaladaha Soomaalida, ama ugu dir bangi. Fi nihaaya waxbaa idin dhexeeya, ama bangi baa idin dhexeeya labadiina oo commission idinka qaadanaya, ama xiwaalad commission qaadanaysaa jirta oo idin dhexaysa. Macnaha waxaa jira third party baa idin dhexeeya. Laakiin cryptocurrency-gu saa uma shaqeyso. Cryptocurrency waxa weeye waa yani laba qof oo cidina u dhexayn. Saas weeye qaabka la isugu diro coinanka. Example haddaan ku siiyo, mathalan example live aan ku siinayaa, ama intaynu exampleka u gudbin, One Cointan kan baynu iminka eegi doonaa. Contract waka OX baa la yihahdaa. Wuxuu kuu sharaxayaa every single thing, wax kasta uu ku sharaxaya, maalin maalmahay siradan kusoo gala, meeshuu ku socday. Dabcan waxaan wax runa ma aha, leano way ku fashilmeen, ma ay soo gelin. Laakiin mathalan mid baynu ka qaadanana example, mathalan iskaba dheh B, iska dheh any coin oo B ku bilowma. Kan baynu kale ERC waa token ERC 20. Kulligood waxay ku hoosgeliyeen ERC 20. ERC 20 waa badan yihiin. Ma ku dhufo mathalan Ego ku dhufo. Egood ku dhufatay, total supplygiisu waa 140. Blockchainkaad gelisaa, blockchainka waa Etherscan. Haddaad eegtid view blocks, waa kuwa kan waa 20 second, 38 second ayuu ku dhamaaday. Kan waa one minute, one minute, one minute. Haddaad socotid, kaas waa token ka mid ah kuwa. Haddaad eegtid intaas, kan waa 34 second, kan waa 52 second. Haddaad gudaha gashid, wuxuu ku siinaya detailskii buu ku siinaya ERC 20. Kaas waa xabadii keliya imika aynu gallay ee intaasoo second ahayd. Taasuu sii falanqeynaya haddana oo kasii uu waxyaal kale kasii sheegaya haddana. Way fara badan tahay baashan. Waxa weeye aada u dhexgeli mayno, ma rabo inaan moogtahay confusion ku sameeyo dadka. Laakiin markaad tirad view blocks, minerka miningka waxaa jira moogtahay qaybo kala duwan jirta.
Magacyay leeyihiin, mid kasta miningkiisi waka. Haddaad ku dhufatid mid kasta, wuxuu ku tusayaa guduhu sii gelaya, haddana details kale kusii siinaya, addressku ku siinaya. Addressku waa OX, waa Ethereum oo dhan baa caynkaasa. Haddaad dhex gashid blockchainkooda, waxaad arkaysaa waa very clear wey, waa transparent, wax muuqata clear oo adduunka o dhan arkayaan wey. Waxaan blockchain baa la yihahdaa. Ka OneCoin markaad eegtid websiteka One Life, wuxuu ku tusayaa page uu kuleeyahay blockchainkayga waka, oo lambaraa dhaqdhaqaaqaya oo way ordayaan oo waa kuwa. Example baan ku siinaya, pagekanaad ku aragtid waxa weeye wax real ah oo blockchain oo mining lagu sameeyey oo laga soo shaqeeyey, oo miningyada adduunku moogta say u shaqeeyaan, kambaniyada adduunka ku shaqeeya miningka, mining farm ama maaragtay meel la dhisay oo dhismo waaweyn laga sameeyey oo lagu sameeyo miningka wadamada qabow weliba maaragtay, sida Iceland oo kale, sida kambaniga adduunka ugu weyn waa mid adduunka ugu weyn, waxaa la yihahdaa Genesis Mining baa la yihahdaa. Iceland iyo meelo kale kuleeyihiin, san u malaynayo meelaha kale ma hubo, laakiin Iceland horta waa hubaal taas inay kuleeyihiin. Iceland waxay kuleeyihiin guryo, xaafado iska dhan oo ah meesha lagu sameeyo bitcoinka. Marka korontada ay qaadanayso ayaaban caadi ahayn. Marka mithaalka aan kusiinayo waa maxay? Blockchainkaas lagu shaqeynayo kan iminka aan tusayo waa wax real ah oo macnaha waa wax aad yani adigu xaqiiqi ah oo lagu shaqeeyo, laakiin ka OneCoin waa sidii suurad oo kale, suurad page la geliyey oo dadka la tusayo inuu wixii maaragtay dhaqdhaqaaqayo wey. Laakiin taas xaqiiqatan mining ma aha, mining run ah ma aha, blockchainna ma aha. Waa maqli jiray Ruja Ignatova, gabadhii samaysay OneCoin, in boqolaal jeer khubaro adduunka oo dhan meel kasta ka shaqeeya oo cryptada ka shaqeeya oo ay ku qanciso tiri blockchain baan haystaa. Ilaa iminkadan lama garanayo blockchainkeedu meeshuu yahay, lanno waxa weeye hubaal in meesha ay blockchain ka jirin. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan Sofia ayaa maaragtay Bulgaria officeku blockchainku noo yaala. Tayib, blockchainkan lagu sameynayo 120 bilyan, hadda iska badano coin ma arag, token uma aragna iminka, 120 bilyan token ama coin, 120 bilyan coin oo lagu sameynayo office, taasu mustaxiil, ma dhici karto. Laanna waa example baan ku siinaya, wax caqli yani geli kara ma aha. Bas mid ila fikir. Maanta haddaynu ka hadalno Bitcoinka ay OneCoin ku yirahdaan waa tii ugu horreysay oo iyada adduunka maaragtay first time, waa aabaha cryptocurrency. Example ka qaado Bitcoin. Haddaynu gallo coin market capka, Coin market capka waxa weeye waa marketka coinanka adduunka o dhan isugu yimaadaan. Waxaa ku jira hadda waxaa soo galay 3025. Maalin dhaweyto waxaan markaan video sameynayay waxay ahayn 2700 bay ahayn, haddana waa 3000. Suuqyada la sheegaya, marketyada adduunka waa 20,000 weeye. U fiirso, waxaasoo dhan waa suuq. View more, aan wax ziyaada aan keeno. Waxaasoo dhan waa market, coin ma aha, waxaasoo dhan waa market. Waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan, waa 20,000 oo market oo kala duwan, waa aragtaan. Haddaan dib u yaro noqono, maalin kasta waxaa soo gala coinan ama tokeno kala duwan oo cusub ayaa soo gala suuqa. Qaabkay usoo galaan waa very simple, ICO bay kusoo galaan. ICO ga marka uu qofki iibsado, waxay hoos yimaadaan under Ethereum bay hoos yimaadaan. Marka ay blockchain samaystaan bay ka guuraan Ethereum oo ay blockchainkooda ku biiraan. Taas waa si waadaxa weeye. Waa sida adigoo guri karaystay, qof baad ka karaysatay, qof wuxuu haystaa maaragtay guri, wuxuu haystaa sidii factory weyn buu haystaa ama bakhaar weyn buu haystaa. Bakhaarkii waxaad ku tiri, "Niyow, badeecad baan haystaa, qol aan kaa karaysto badeecadda ku haysto. Qolka aan badeecadda ku haysanayo, marka aan bakhaar kale samaysto ama qol ama aan meel furto baan alaabteeda uraraya. Marka waxaan ku siinaya kiro, alaabteedu badeecadeedu meesha ku taalo." Marka kuruu kaa qaadanaya kiro shahri ah ama wiigii ah. Marka aad badeecadaadu waqtigu yimaado, aad dukaankii aad furanaysay, aad iibsanaysay ama bakhaarka cusub iibsanaysid, waad kala wareegaysaa, khalaas, halkaasaad bilaabaysa inaad ka shaqaysid. Marka qaabka ay u shaqeyso baashu waa caynka. Waxa weeye waxay hoosgelaysaa company weyn bay hoosgelaysaa si ay ugu shaqeyso blockchainkeeda. Website-ka la yiraahdo One Life beri dhoweytumi sanadkii hore ayay ahayd. Nin la dhaho Igor Kernik, ma aha Igorkii networkerka ay ka tegay, ma aha, nin la dhaho Igor Kernik oo networker weyn ah, hadda ma garanayo inuu ka tegay in kale kambaniga. Ninkaasaa wuxuu kusoo qoray wuu yani website-ka One Life ayaa laga helay iyadoo ay leeyihiin Ethereum baan hoos galnay, leanna waxaa ka muuqatay ERC 20, ERC 20 baa ka muuqatay, ERC 20 sida kuwan oo kale usoo galay. Ani wuxuun ku qor hadda Ethos oo kale, coinkaa wuu ku jiraa marketka, wuxuu ku hoos jiraa Ethereum, leanna blockchain ma haysto. Waxaan oo dhan marketka ku wada jiraan, laakiin ma haystaan blockchain. Maaragtay, waa iska faqiir oo kale, waa iska coinan kambaniyo yaryar weeye. Markay wax helaan bay blockchain samaystaan, laakiin way adag tahay badankooda inay samaystaan, laanno Ethereum oo kale blockchainkeeda ma heli karaan. Marka qaabka weeye qaabka ay maaragtay kambaniyadu usoo galaan ama tokenadu usoo galaan blockchainka. Haddii example yaran kusiiyo oo kale, marka coinka loosu dirayo, coin baad u dirtay qof. Markaad u dirtid waxaad oranaysaa walletkaaga isii, ama badeecad baad iibsatay, wuxuu kugu yiri badeecadda waxaan ku rabaa bitcoin igu soo iibi. Bitcoinkii baad u dirtay, badeecaddii ku siin maayo ilaa isagoo istiqbaala bitcoinkii maaha. Waxay qaadanaysaa waqti yar, dhowr daqiiqa qaadanaysa. Way kala duwan yihiin cryptocurrency-gu qaabka ay maaragtay waqtiga ay qaataan transaction per minute, per second cafwan, way kala duwan tahay. Waxaa jira kuwo markiiba ilbiriqsi. Hadda Ethereum oo kale marka aad iibinaysid, matalan aad qof u diraysid Ethereum oo ku yirahdo matalan laba xabo Ethereum iisoo dir, waad u diraysaa labadii xabo Ethereum-ka ahaa, waxay ka qaadanaysaa 10 ilaa adigu 5 10 mar way qaadanaysaa. Marka waqti buu ku xisaabinayaa, wuxuu ku oranayaa number one transaction, one, two, three, four, five, ilaa 12, 12 lambar. 12-ka marka uu ku buuxsamo ayuu u gudbayaa qofkii walletkiisii. Marka hadda matalan exchange-kan oo kale, KuCoin baa dhahaa, oo exchangeada adduunka ugu waaweyn weeye. Xoogaa moogta sometimes baan ku shaqaystaa exchange-kan oo kale. Haddii iminka aad eegtid, example baan siinaya si aan idiin yani waxyaala badan ka jahal bixiyo qaabka alaabtan ay u shaqeyso. Ay kuleeyihiin OneCoin waan ku shaqeynaa. Ogaada, tana waa decentralized, OneCoin waxay kuleeyihiin waxaan centralized. Raggii kolaa centralized waxay kusoo biireen, waxay doonayeen inay hoos galaan decentralized Ethereumkii ka cararayeen bay ku hoosgelayaan. Haddaynu galno withdrawal, waxyaalaha matalan aan ka saaray oo kale, matalan iskaba dheh waa kuwa waxaasoo dhan waa transactionno aan samayn jiray badanka. Wuxuu ku siinayaa waqtiga iyo timeka iyo saacadda. Haddii aanan transaction numberkaas soo qorin, waxaa dhici karta qof baan u diray Ethereumkaygii, wuxuu igu new Ethereumkaagi ima soo gaarin. Waxaan gelayaa website-kayga, waxaan ku dhufanayaa, waa inaan galaa waqtiga aan diray, saacadda aan diray, timeka aan diray. Blockchain halka iyo eega maxaa ku qoran, blockchain record. Waxaan malinaya waxyaalo badan baa hadda idiin muuqda. Blockchain record waad gelaysaa. Transactionka Axmed goormuu sameeyey? Axmed wuxuu sameeyey bishii shanaad buu sameeyey 2019. Exchangekan moogtahay sidaa aada uguma shaqayn jirin, meel buu iska yaalaa, xoogaa baa ku yara jira, laakiin sometimes baan ku turturan jiray. Okay, transactionka Ethereum baan eegaya, xaguu tegi? Waka hashkii, waka ox. Okay, confirmationadii waa kuwa block confirmation. Marka uu u gudbinayo qofka kale, wuxuu ku siinaya waxa la yirahdo block confirmation. Wasaan kuu sheegay, hadduu ku yirahdo 20 confirmation naga sug, 20-kii waxay ku dhamaanaysaa yimkin 5 10 daqiiqo, one, two, three. Markuu 20 of 20 noqdo buu ku oranayaa tokenkaaga ama coinkaaga wuu gaadhay meesha. The blockkaad ku dhufanaysaa, maya, waa inaad hoosta gashaa, haddana deep sii gelaysaa. Block height wax jira la yirahdo, waxaa jira la yirahdaa block heightkii wakaa, time stampyadii oo dhan waa kuwa ku xisaabiya wax kasta. Transactionka 261 transaction bay noqotay. Block rewardki wakaa, difficultygii wakaa ku sharxayaa, very simple. Total difficultygii wakaa, sizekii wakaa, gas wuxuu kaa qaadanaya waxa la yirahdo gas. Marka aad wixii diraysid wax gas jira la yirahdo uu kaa qaadanaya xoogaa. Gas limitkuna waa intaas. Marka haddaynu dib ugu noqono, mid kale ku dhufo mathalan, soomaaynu galan waa ERC 20 OX buu ka bilowma. Iska bada, waxaad ba tiraahdaa Tron ku dhufo. Tron waa la yaqaan, adduunka o dhan baa yaqaana coinka Tron la yirahdo. Waa ku dhufatay Tron, transactionkii ase waka confirm buu yiri, success resultkii waad ku guuleysatay, qofkii waa u dirtay, hashkiisii wakaa. From xaguu ka soo baxay? Waxa weeye walletkayga aniga wakaa, from TA to T T T baan u diray. Aragta, waa goorma? Waa bishii lixaad 2019 weeye. Marka qaabkaas ayaa moogtahay blockchainadu u shaqeeyaan. Laakiin inaan website ku tuso maanta oo dhan oo dee dadkeenu badankeed Soomaalida waxay u badan yihiin waxyaalahan moogtahay aada uma eegaan mana dhex galaan. Alxamdulilah, dad badan oo Soomaaliya way fahmeen qaabka ay u shaqeyso baashani. Yani marka lagu yirahdo maanta blockchain baa jira, dadka badankood maskaxdooda waxaa gashay blockchainkaasu One Life ka One Life waynu gelina eegno ayaa lambarkii baa dhaqaaqay. Waad arkaysaa lambaro dararag dararag, markaasaa niyadduna noo kacaysa, oranaya war lambaradii waa kuwan, wallahi coinku waa shaqeeyey, maasha Allah, cirkaa la tegay, khalaas, waxa weeye Ruja Ignatova, Ilaahay hanoo baarakeeyo, xaaladii waa 100%. Lambaradaasaa mogtay dadka yaro wereerinaya xoogaa, laakiin taa ogaada qaabka uma shaqeyso cryptocurrency-du. Doodo badan baa ka dhaca gruubada oo walaalihii Soomaalida daiman laga doodaa: warheedha blockchain ma leeyahay, war walaha, war ma laha, war waa leeyahay, war hagee ku ogaateen, war yaa og? Marka anigu intii awooddeeda ahayd macluumaad inta aan ka hayay waa idiin sheegay. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxana wataala inaad ka faaidaysataan. Marka insha Allah intaas inoogu tahay. Subxaanaka Allah bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.